Maamulka wakhtigiisa dhacay oo ku fashilmay hogaaminta Koonfur Galbeed oo Laftagareen, waad ogtihiin, 2022 wixii ka dambeeyey meesha wuxuu ku joogay waa nidaam sharci darro ah. Maalin maalin ka dambeysana ummadda Koonfur Galbeed oo kala qaybinayay. Bismillaah, alxamdulilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan oo yacni xildhibaanada iyo wasiirada iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarada, maqaam kastaad ku fadhidaan, waxaa liigu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa iskugu imaana waa arrintii maalmihii la soo dhaafay ka soo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed. Aada wada ogtihiin, waa arrin Soomaaliya dhan yacni ay la yaaban tahay ama ay la fajacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay Koonfur Galbeed. Baraha bulshadana waa ku wada jirtaanoo shalay iyo maanta iyo daraad iyo wixii ka dambeeyeyba isbuucan waxa la hadalhayo waa xaaladda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna bulshadeeda gobolka Banaadir percentage fiican ka joogto eena ku nool, waana bulsho aada yacni u ballaaran oo Soomaaliya goboladeeda toddoba gobol ka mid ah waa dad degan, waa dad ballaaran. Laakiin Koonfur Galbeed oo hadda maamul yacni iyo system ka jiray oo saddex gobol ka koobneed oo muddo 6 sano wax ku dhowna uu ku fadhiyey madaxweyne Cabdicasiis oo wakhtiga ka dhacay 2022, intaana uu ku joogay, saan wada ognahay, qori caaradiisa iyo dhiig daat. Maanta marka waxaan rabnaa in arrintaas yacni aan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay bulshadii matalaysay bulshaweynta Koonfur Galbeed. Maalmahan wixii meesha ka socday waxaa aada ugu xunnahay waaye haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo anigoo afkooda ku hadlayo. Deegaanada Koonfur Galbeedna waa deegaano looga bartay nabadda iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya. Waa dad jecel yacni inay yacni markasta wadaniyadda xaggeeda dad aada looga tiri jiri waaye, oo laga soo bilaabo SYL oo hogaamiyaheeda waad ogtihiin Koonfur Galbeed oo ka soo jeeda Cabdiqaadir Saqaawadiin. Waa dad mar walba midnimada iyo nabadda iyo wadaniyadda looga bartay. Maanta dad badanoo baraha bulshada waad soo gasheenoo oo waxaad arkaysaan dad badanoo reer Koonfur Galbeed aqoon u leeyihin, taariikhdeedana garanayn, inay waxaysan jirin yacni ka sheegaan. Taas horta aada ugu xunnahay, waan saxeynaa. Dad badan wax ogeynin waxaan leenahay taariikhda Koonfur Galbeed dib uga noqda. Maamulka wakhtigiisa dhacay oo ku fashilmay hogaaminta Koonfur Galbeed oo Laftagareen, waad ogtihiin, 2022 wixii ka dambeeyey meesha wuxuu ku joogay waa nidaam sharci darro ah. Maalin maalin ka dambeysana ummadda Koonfur Galbeed oo kala qaybinayay. Maantana xaalkiisa waa ogtihiin oo nin maanta shisheeye miciin bido waay, kursina laguma joogi karo shisheeye kalkaal. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, Koonfur Galbeedna waa ujeedaa. Haddaan nahay xildhibaanadii oo matalayay bulshada Koonfur Galbeed, arrintaas aadan ugu xunnahay, waana cambaareynayna dowladda federaalka oo shalay doorka dhadhexaadintii markii Cabdicasiis wakhtiga ka dhacay oo guryihii siyaasiyiintii iyo waxgaradkii oo weeraray odayaasha dhaqankana. Saan ognahay, odayaal badanoo dhaqanka Koonfur Galbeed oo 135-ta ku jirto inay maanta qaarkood guryahooda tegi karin, qaarkoodna oo dhahay xilka ka qaada, sida agaasimo waaxyadu asaga magacaabo kale. Waa wax aada loogu xumaado. Waxaasna yacni sidaasa mardaba ugu soo noqonin. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inaan intaan gacan laiskula tagin oo bulshadaas Koonfur Galbeed oo nabadda jecel oo midnimada jecel intaysan qalalaaso iyo meel aan laga soo qaban karin gaarin, waa inay dowladda federaalka kaalinteeda qaadataa, doorasho deg degna la galaa. Waqtigii lagu ballamayna waa lasoo dhaafay, mar kalena waa dhacday. Marka waxaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Xamsi iyo guddoomiye Aadan ay yacni ra-iisul wasaare iyo guddoomiye ka yihiin, waa inay doorkooda qaataan. Intaan ka badan indhaha lagama fiirsan doono. Haddii dowladda federaalka kaalinteeda qaado weyso, bulshadaas gacan iskula tagi doontaa, ciddii qorigeeda meel gaarana shaqey doonta, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eedyada mahadsanyi wasiirka xildhibaan Cabdimaalik.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.